Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa inta badan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa kooxda Inter Milan iyo guushii ay gaareen. Maxaa laga dhahay kadib markii ay gacanta ku dhigeen Scudettoha oo ugu dambeysa kooxda inay qaadaan xilli ciyaareedkii ah 2009 2010, ama 11 sano kadib? Waxaana ammaantaas kale macalinka lagu magacaabo Antonio Conte. Asigii kooxiisa way dabaaldegeen. In ka badan 30,000 oo taageerayaal ayaa isugu soo baxeen dabcan fagaaraha Milan. Inkastoo COVID-19 uu jiro, haddana taageerayaasha Inter Milan xamaasada ka tambadisay. 30,000 oo taageerayaal isku soo baxeen. Romelu Lukaku ciyaartooyda kale Inter Milan dhexda ka galeen, dabaaldeg taariikh ayay sameeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kabtaanka kooxda Inter Milan markabka hogaaminayo waa Antonio Conte. Qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, ama wuxuu ku egiyay xilli ciyaareedka dambe dhammaadkiisa. Sidaa darteed waxaa la rajeynaya maalmaha nagu soo foolle ama markuu xilli ciyaareedkan soo idla inay wada fadhiistaan Conte iyo maamulka Inter Milan. Macalinkan haddii uu kooxda contract cusub siinayo iyo haddii uu isaga tagaa, go-aanka ugu dambeeya asiga lahaan doono. Laakiin Conte wuxuu yidhahday: "Hadda aan ku raaxaysto guusha taariikhiga aan gaarnay." Bal markaanaan filino sidee ugu suuro gashay Conte kooxdiisa inay Scudettoha gacanta ku dhigaan. Bal dib aynii celina daawadayaasha badan, laga soo bilaaba 6dii Janaay ilaa iminka kooxda Inter Milan wax guuldaraama aysan la kulmin xilli ciyaareedkan. Dabcan waxay la kulmeen laba guuldaro oo keliya. Horyaalka oo afar kulan ka harsan Scudettoha way qaadeen. Waxaa dhacday bishii Janaayo ciyaar barbardhac inay la galeen 0-0 kooxda Udinese. Markaas hogaanka laba dhibcood waxaa kaga heysa kooxda AC Milan. Sidoo kaletana horyaalka kala bar ayuu marayay, laakiin markii laisku soo laabtay ritoornayada, ilaa hadda kooxda Antonio Conte gadaal ma soo fiirin. 11 kulan isku xigta guuleysteen kooxda Conte hogaamiyo, gadaalna ma aysan soo fiirin. Waxaana dhacday dabcan ugu dambeyntii inay Juventus ka hor istaageen markii 10aad inay ku guuleystaan Scudettoha. Sidoo kale daawadayaasha badan, haatan Inter Milan horyaalka afar kulan u harsan. Sidoo kale tan waxay barbarayeen dhibcihii kooxdii Inter Milan Jose Mourinho hogaaminaya ku qaadeen Scudettoha, kaasoo ah 82 dhibcood. Waa sanadkii 2010 iyo dabcan markay qaadeen Treble Cupka ama saddexdeedii koobabka ahay. Inter Milan Antonio Conte wuxuu ka dhisay aasaas kubadda cagta waa dhanka daafaca. Wuxuu la imaaday formation 3-5-2 oo dabcan uu kaabayo goolayaha awoodda badan Samir Handanovic iyo saddexleyda daafacan kala dhacay Milan Skriniar, sidoo kale Bastoni iyo ninka lagu magacaabo De Vrij, halka Hakimi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Perisic kaalintooda ay qaateen. Taasi waxay keentay 34 kulan ee Inter Milan ciyaareen in laga dhaliyay 29 gool. Dhinaca markii aan firino weerarka, isla markiiba waxay indhaha qabanayaan Romelu Lukaku iyo saaxiibkiis Lautaro Martinez oo wadan ahaan haatan dhaliyeen 36 gool Italian Serie A. Sidoo kale waxaa ammaan gaara mudan Ashraf Hakimi oo Inter Milan kusoo qaateen 40 milyan oo euro. Waxay ka keeneen kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan laguma khasaarin garabka midig ka duulo, maadaama toddoba gool shabaq koobsaday, toddoba caawinna uu sameeyey. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, xidigihii hore flop ku noqdeen English Premier League ayagana kaalintooday qaateen ee haatan ku sugan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaan soo qaadan karnaa Matteo Darmian oo Inter Milan dabcan sii guulo muhiim horyaal ku qaadeen. Dabcan goolashu ka dhaliyay Cagliari, Hellas Verona, Inter Milan waxay siiyeen lix dhibcood qaali ah. Alexis Sanchez kaalintiisa u qaatay qaybihii hore xilli ciyaareedkan, halka dabcan Christian Eriksen qaybihii dambe xilli ciyaareedkan kaalintiisa uu qaatay. Marka waxaa la dhihi karaa Conte uu isku hagaajiyey kooxda Inter Milan, wuxuuna ka caawiyay horyaal taariikhi inay qaadaan. Faktarada kale Antonio Conte caawiy waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, kooxda Juventus awoodda badneed waxay gashay xaalad transition ama dabcan kala guur eh. Marxaladda isbeddelka Juventus dabcan way ku fashilmeen oo kooxdan waxay u muuqdaan naadi dabcan tabar dhigeen oo aan horyaalka qaadi karin. Sidoo kale markii la fiiriyo kooxaha kale, AC Milan, Roma iyo Napoli, ayagana bandhigooda joogteen waayeen. Arrimahaas awgeed Inter Milan way ka dhex tillaabsadeen, horyaalkana gacantay ku dhigeen, waxayna u dabaaldegeen guusha taariikhiga ay gaareen, maadaama markii 19aad gacanta ay ku dhigeen. Haddaba su-aasha ugu dambeysa la isweydiinaya waxay tahay: marwada duqda ma soo laaban doontaa waa Juventus iyo kooxaha kale, mise dabcan horyaalkan sidoo Conte u qabsada waaye oo Inter Milan waxay noqon doontaa boqortooyo kale oo sanado badan maamulan doonto gudaha Italian Serie A? Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Maqaal gaara waxaa ka sameeyay shabakada caanka BBC da qaybta sportska, gaar ahaan dabcan qoraaga lagu magacaabo Raj Johan ayaa ka qoray ninka lagu magacaabo Lukaku socdaalkiisa iyo sidoo Inter Milan u caawiy inay Scudettoha ku guuleystaan. Kani wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, waa on fire. 27 gool shabaq ku hubsaday xilli ciyaareedkan kooxda Inter Milan dhammaan tartamada kala duwan. Laakiin dood badan laga keenay xagaagii 2019 markii Nerazzurri 74 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Manchester United. Waqtigaas Lukaku waxaa loo keenay inuu dabcan gala ama uu buuxiyo booska uu baneeyay Mauro Icardi oo sanado badan Inter Milan hogaaminaya. Icardi Inter Milan si weyn ugu tirsanay, sababtoo 169 kulan Italian Serie A u ciyaar wuxuu ku dhaliyay Argentineskan 111 gool. Lukaku ayaa imaadsan Syria xilli uu kasoo tagay Old Trafford. Old Trafford wuxuu kaga soo tagay 96 kulan u ciyaaray, wuxuu ku dhaliyay 42 gool. Bandhigiisa ma xumeen, laakiin culayska heesta waxay ahayd il xogan la kulm markii Manchester United uu joogo, taasoo ahayd dabcan ciyaaryahankan inay ka muuqatay hami badan kubadda inuusan u helin, shaqo badan ma uusan qaban jirin, fursadaha qaaliga uu helna dabcan wuu khasaarin.
Jiray. Sidoo kaleetana dabcan inta badan kubadda ma uusan taaban jirin. Mararka qaar waxaa dhici jirta Lukaku oo gudaha garoon ku dhex mirqo. 27 jirkan, daawadayaasha qiimo badan, markuu imaaday San Siro wuxuu ogaa challenge culus inuu sugayo. Horyaal 9 sano isku xigtay qaadis Juventus iyo Mauro Icardi kaalintiis inuu buuxiyo ayaa sugaysay. Sidaa darteed waxaa dhacday, daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedka 2018 2019, waa seasonkii dabcan Icardi ugu dambeeyay Inter Milan uu joogay, 21 dhibcood waxaa ka sareysay Juventus oo horyaalka qaaday. Lukaku iyo Antonio Conte imaadeen, challenge weyn ayaa horyaalay, waxaana u suura gashay, daawadayaasha qiimada, xilli ciyaareedkoodii koowaad in horyaalka kaalinta labaad ay ku dhamaystaan. Hal dhibic waxaa kaga qaada kooxda Juventus. Meeshaas waxay soo yareen gaabkii weynaa oo jiray 12 bilood ka hor, markaasoo dabcan 21 dhibcood Juventus ay ka sareysay kooxda Inter Milan. Xilli ciyaareedkana waxay sameeyeenba horyaalka oo afar kulan ka harsan ayay gacanta ku dhigeen, 13 dhibcoodna waxay ka sare mareen kooxda Juve ee awoodda badneed. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo Mauro Icardi kulamada Italian Serie A lagu soo bilaabo markuu Inter Milan joogo line-upka ciyaaruhu soo galay waxay ahayn 169 kulan, wuxuu ku dhaliyay 111 gool. Waxay ka dhigan tahay 136 daqiiqo kastoo line-upka Inter Milan uu soo galay ninka lagu magacaabay Icardi gool ayuu shabaq koobsanay. Lukaku waa imaaday, 63 kulan oo Italian Serie A lagu soo bilaabo, waxaan ka hadlaynaa ciyaaraha lagu soo bilaabo line-upka uu soo galay waa 63 kulan, wuxuu ku dhaliyay 44 gool. Waxay ka dhigan tahay 129 daqiiqo kasta markuu line-upka soo galo Lukaku shabaqa ayuu gaaraa. Meeshaas ayuu kaga bandhig fiicnaaday Icardigii sanado badan kooxda Inter Milan haystay. Daawadayaasha qiimaha badan, Lukaku shaqadiisa kuwaad markuu qabsaday oo taageerayaasha Inter Milan hilmaamsiiyey ninka lagu magacaabay Icardi, shaqadiisa labaad ama tilaabada labaad uu qaaday waxay ahayd inuu la qabsado systemka 3-5-2 Conte la imaaday iyo inay dabcan si fiican isku fahmaan Lautaro Martinez. Meeshaasna waxaa ka dhashay isfahan iyo jaceyl gudaha garoonka labadan weeraryahan dhexmaray oo sanado badan laga sheekeyn doono. Xilli ciyaareedkan sidaan ka dhawaajinay wadar ahaan waxay dhaliyeen 36 gool. Sidoo kale markii la fiiriyo muddada labadan ciyaartoy ay wada joogaan, 64 kulan oo ay line up ka soo galeen Italian Serie A, 18 gool iska caawiyeen. Markii laisku daro goolashay dhalsheen iyo kuwa iska caawiyeen waxay gaaraysaa 87 gool. Lukaku waxaa leeyahay marka ma xumeen ay Manchester United weeraryahanada la joogeen ayuu garabka waayay. Tusaale ahaan oo kale waxaa dhacday Marcus Rashford, Romelu Lukaku waxaa lagu soo wada bilaabay 75 kulan, sidaasay taane sagaal gool kaliya iska caawiyeen wadar ahaan. Anthony Martial markii la fiirshay Lukaku 62 kulan lagu soo wada bilaabay, waxay iska caawiyeen 18 gool oo kaliya. Lautaro Martinez Lukakuna 76 kulan lagu soo wada bilaabay, waxaa dhacday 18 gool in iska caawiyeen, taasoo muujinaysa marka Lukaku inuu weysanaay weeraryahan isfahmi karaan oo dabcan isla shaqaysan karaan, waxaana noqday Lautaro Martinez. Daawadayaasha qiimaha badan, Lukaku improvement uu sameeyey waxaa qaybka jirkiisa uu dhisay, caafimaadkiisa ku dadaalay, miisaankiisa uu dhimay. Sidoo kale waxaa adaptability la sameeyay, la qabsaday systemka Antonio Conte iyo dabcan kubadda dagaalka u baahan ee Italian Serie A laga ciyaaro. Lukaku jooga Premier League iyo midka haatan Italian Serie A ka ciyaara farqi weyn u dhexeeyo. Xitaa ninkan wuxuu la imaaday mobility, dhaqaaq badan uu la imaaday oo kubadda dhexda ka soo qaataa, weerarkuu la ciyaaraa, qadka dhexuu la ciyaaraa. Saa darteed xilli ciyaareedkan Romelu Lukaku waa kan ugu caawinta badan Italian Serie A, believe it or not, aamina ama yaan la aaminin. Lukaku 10 gool xilli ciyaareedkan Italian Serie A caawin ka geystay, waana ciyaaryahanka ugu caawinta badan. Weliba waxay isku mid yihiin ciyaartoyda kale Juan Cuadrado Juventus u ciyaaro iyo Malinovskyi u ciyaaro kooxda Atalanta in 10 gool ay caawiyeen, taas oo muujinaysa marka Lukaku inuu si weyn isku bedelay. Wadayaasha qiimo badan, Lukaku markii aan firino sanadihii ugu dambeeyay iyo caawinta uu sameynayay, sanadkan cirka sare u galay. Tusaale ahaan oo kale xilli ciyaareedkii 2017 2018 Manchester United, daawadayaasha qiimo badan, 7 gool kaliya ka caawiyay English Premier League kasoo muuqday. Xilli ciyaareedka 2018 2019 wax caawin ma uusan sameynin. Xilli ciyaareedka 2019 2020 Inter Milan ku cusbayna laba caawin kaliya sameeyay. Xilli ciyaareedkana 10 assist uu maraya. Waa Italian Serie A waxaan ka hadlaynaa isbarbardhigga English Premier League lagu sameeyay. 2 sano Serie A joogo Lukaku 12 gool caawin ka geystay, halka dabcan markii la fiiriyo labadii sano ugu dambeysay uu ciyaaray kooxda Manchester United toddoba caawin kaliya sameeyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Lukaku markuu gudaha Ingiriiska joogo taageerayaasha Manchester United waa ogyihiin waxay ninkan ku haysan jireen ciyaaraha big matcheska ama big sixka, kooxaha awoodda badan loo baxayo kaalintiisa ma qaato. Taasi xaqiiqa ahayd intuu Manchester United joogo 16 kulan lagu soo bilaabo kulamada big sixka Manchester United ay wajaheen, Lukaku wuxuu ka dhaliyay kooxahaas hal gool oo keliya, afar caawin uu ku sameeyey. Wadar ahaan waxay ka dhigan tahay marka shan gool kaliya ku lug yeeshay 16 kulan lagu soo bilaabo kooxaha big sixka ee Premier League uu wajahay. Laakiin markuu imaada kooxda Inter Milan isbedel xoogana dhacay. Walow xilli ciyaareedkiisa kuwaad Lukaku lagu haysta Champions League ee Inter Milan group stage ku hareen, fursado qaali inuu khasaariyay kulankii ay wajaheen Barcelona. Sidoo kale Europa League semifinaalihii Sevilla Inter guuldaro kala kulmeen, fursado qaali uu khasaariyay. Laakiin xilli ciyaareedkan sheekada si kale u dhigan tahay, sababtoo 10 kulan oo ka hortay kooxaha awoodda badan ee Italian Serie A ka jiraan, daawadayaasha qiimaha badan, 10kaas kulan lagu soo bilaabo Lukaku wuxuu sameeyey sideed gool ayuu ku lug yeeshay isugu jiraan dhalin iyo caawin. Kooxahaas uu meel saaray xilli ciyaareedkan waxaa qayb ka ah AC Milan, Atalanta, Juventus, Napoli, Lazio iyo Roma. Waa kooxaha dabcan horyaalka Inter Milan kula xifaaltamayeen, dhammaantood meel ayuu ka saaray Romelu Lukaku kooxda Inter Milan. Ugu dambeyntii Lukaku wuxuu leeyahay waxaa dhiirigelin ugu filan macalinkeyga Antonio Conte, oo wuxuu leeyahay maalinka iga xumaato runtuu ii sheegaa wuuna canantaa. Wuxuu soo qaatay kulan ee Champions League wajahaan xilli ciyaareedkii hore oo kulankiisii kuwa Champions League u ciyaaray Inter Milan ciyaaray Slavia Praha Inter Milan la ciyaareen, Lukaku bandhigiis aad u liitay. Kulankan markuu soo idlaaday, ayadoo qolka labiska lagu jiro, Antonio Conte wuxuu Lukaku ku dhahayay: "Run ahaantii waxay ahayd qashin, wax aad tartama lahayn kulankaas, bandhigaagu wuu liitay. Haddii ay dhacdo maalin labaad inaad bandhigan oo kale la imaadid, ciyaartoo 5 daqiiqo socoto ayaan kaa saari doonaa." Lukaku wuxuu leeyahay hadalkaas wuxuu ii noqday dhiirigelin iyo guwaabo. Kulankii xigay wuxuu leeyahay waxaan ciyaarana Milan derby, si qurux badan u ciyaaro ka dhawaajiyay, shabaqana waan gaaray, sidoo kaletana waa guuleysan. Marka wuxuu leeyahay macna Antonio Conte marmarka qaar bandhigayga liito runtuu ii sheegaa si ay dhiirigelin igu noqoto. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Romelu Lukaku wuxuu gacanta ku dhigay horyaalkiisii ugu horreeyay muddo dabcan haatan laga joogo 11 sano kadib. Wiilkan xilli ciyaareedka 2009-2010 wuxuu ku guuleystay Belgium Pro League ama horyaalka heerkooda Belgium oo uu la qaaday Anderlecht. Socdaalkiisa kadib wuxuu imaaday English Premier League ilaa iyo dabcan Italian Serie A. Hadda ugu horeysa horyaal gacanta uu ku dhigo. Waxay ka dhigan tahay marka Inter Milan iyo Romelu Lukaku hal mar ay abaarta ka wada baxeen, maadaama Inter 11 sano sugayso horyaalka gacanta inay ku dhigaan, Lukakuna 11 sano sugayo horyaalkiisa labaad gacanta inuu ku dhigo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan dabagalka ciyaaraha inta badan diiradda ku saaran kooxda Inter Milan iyo weeraryahankeeda awoodda badan Romelu Lukaku intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.